ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه وكريم عطائه وجوده وشرفه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo soo socday silsiladii ducooyinka Ramadaanka. Waxaynu maraynaa ducadii 23aad caawa. Ducadan waxaynu kasoo dheeganaynaa Suurat Al Acraaf, aayadda 23aad. Siiqada ducadu waxay u dhigan tahay sida tan: Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anaku, dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafahayaga, wain lam takfir lanaa, haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, oo aanad noo naxariisan, lanakuunanna, hubaashii waxaanu ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Ducadan waxaa ku ducaystay hooyadeen Xawaa iyo Nebiyullaahi Aadam aabaheen. Waxaynu wada ogsoonahay Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu jannada ku abuuray ee uu ku yidhi jannada wax kasta oo yaala kuluu min adayibaat, cuna oo ku raaxaysta, halkaa geed mooyaane. Xuduudda Ilaahay subxaanahu watacaala u dhigay waxay ahayd inay wax kastoo jannada yaala ay ku raaxaysan karaan, laga reebo geedka oo Ilaahay subxana watacaala u diiday. Waxaynu kaloo ogsoonnahay inuu shaydaanku markiisii horeba ka hinaasisanaa oo diidanaa abuurka Nebiyullaahi Aadam. Shaydaankii wuxuu falowgeeda qabtay sidii uu jannada uga saari lahaa Nebiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawaa. Waxaynu ogsoonahay in Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu malaa'igta amray inay Nebi Aadam ay u sujuudaan, uu iska diiday shaydaanku. Markii Ilaahay subxana watacaala weydiiyey ee ku yidhi: "Maa manacaka an takuuna min asaajidiin?" Maxaa kuu diiday haddii aan ku amray inaad Nebi Aadam u sujuuddo? Qaala: "Ana khayru minh, aniga ayaa ka khayr badan oo dabbaa laga abuuray ololo, ninkan dhoobada laga abuuray anigu u sujuudi maayo. Marka qiiradii iyo hinaasihii iyo masayrkii iyo waxaweeyaan xiqdigii ku jiray shaydaanka qalbigiisa ayaa waxay ku kaliftay inuu u quudhi waayay inay jannada ku jiraan. Marka wuxuu falowgeeda qabtay sidii ay jannada uga soo bixi lahaayeen. Wuxuu markaa ku waswaasiyey oo waxaweeyaan uu mar walba ku riixayay inay geedkii Ilaahay subxaana watacaala xadiga uga dhigay ku yidhi ha cunina ay cunaan, isagoo u ballan qaadaya oo kule sidan aad noqonaysaan, mulki baa helaysaan, kan iyo kan iyo kan, ilaa markii dambe waswaaskiisii waxaweeyaan ay u daciifeen oo ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiiyey: "Maxaad u cunteen geedkii aan idinku yidhi ha cunina?" Waxaynu ognay markaa Ilaahay subxana watacaala inuu jannadii kasoo saaray oo dhulkan adduunyadan maanta joogna uu keenay, qulna hbituu minha jamiica. Isla iyo markiiba wuxuu aqoonsaday oo ogaaday in ay khaldameen oo waxaweyaan xadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhigay ay ka gudbeen. Markiiba wuxuu soo dheereeyey markaa Nebi Aadam in ay dambi dhaaf weydiistaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay qirtaan dulmigii ay naftooda ka galeen, isagiyo hooyadan Xawaa. Marka ducadani waxaweeyaan sidii ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay u cudur daaranayeen ee waxaweyaan raaligelinta ay u bixinayeen, ay la odhanayeen: "Rabbiyow, nafahayagii waanu dulminay, haddii aanad adigu noo dambi dhaafin oo aanad noo naxariisanna, waxaanu ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray." Ducada siiqadeeda rabbanaa, Rabbigayow. Rabbi waxay ka timi almurabbi, Ilaahana rabeeyey ee na abuuray, inaga warhaya, ee waxaweyaan isagu ina arsaaqaya, ina asturaya, ina ilaalinaya, ina hagaajinaya, ee gacantayna haya, inoo nicmeeyey. Rab waxay kaloo ka timi asayid, Ilaaha sayidka inoo ah, maamulaha inoo ah, Isagu maamulkeena gacanta ku haya, ee nolosheena gacanta ku haya, ee geerideena gacanta ku haya, ee risiqeena gacanta ku haya, ee qaabkanaynu u eegnahay dooray. Marka rabbanaa, rabbigayo, waa tawxiid arububiya. Markaa qaabka Ilaahay subxaana watacaala ay u baryayaan, rabbanaa, rabbigayow, rabbi kalama lihina, rabbanaa, rabbigayow, inanaa anaku dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafahayaga, oo waxaan ognahay adigu inaad maalikul mulk tahay, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watadilu man tashaa, maalika almulk inaad tahay, oo wax alla wixii aanu samaynay khalada ay tahay uun khaladan anaku nafahayaga ka galnay, ee marnaba aanan adiga waxba kugu yeelahaynin ayaanu rabbiyow qiraynaa subxaanahu watacaala. Nafahayaga ayaanu dulminay. Ilaahi subxana watacaala xadiisulquds wuxuu ku leeyahay, haddii kulligiin aa qalbigiinu noqdo ninka idinku taqwada badan leh qalbigiisa oo kale, waxba mulkiga Ilaahay uma kordhinaysaan iyo boqornimadiisa. Kulligiin haddii aad noqotaanka idinku faajirsan ee idinku waxaweeyaan dembiga badan leh, idinku akhlaaqda xun lena, waxba Ilaahay subxaanahu watacaala kama dhibaysaan. Marka waxay qirayaan inay dulmiga nafahooda ka galeen yaana Ilaahay waxba ku yeelayn, oo cawaaqibtii dulmigana ay iyagu hayaan, oo ay isu horseedeen inay jannadii iyo nicmaadkii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ay kasoo baxeen. Marka rabbanaa, rabbigayow, inanaa anaku dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafahayagi, wain lam takfir lanaa, rabbiyow haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, oo aanad noo naxariisan, lanakuunanna, waa hubaale waxaanu ka mid noqon doonaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Waxay qirayaan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala in dulmiga ay iyagu galeen aanay waxba yeeleynin oo waxba ku yeeleynin nafahoodii uun ay ku dulmiyeen. Waxay kaloo qirayaan in Ilaahay mooyaane cid kale oo khafaar ah oo dunuubta dhaafta aanay jirin. Waxay kaloo dalbanayaan dembi dhaaf kaliya maahane inuu Ilaahay subxaana watacaala raxmadna ugu daro. Waxay kaloo qirayaan in Ilaahay subxaana watacaala uu go-aanka leeyahay oo uu go-aansan karo inaanu dembigaba u dhaafin. Marka waxay sheegayaan, Ilaahayow, haddii aad go-aansato inaanad dembiga noo dhaafin, wax allaale iyo wax aanu adduunka iyo aakhiratoona ka keenaynaa ma jirto, oo annakii waanu khasaaraynaa. Marka waxaynu ducadan ka dhadhansan karnaa al-ictiraaf bidamb, in marka hore dembiga aynu qirano, marka labaad aynu waxaweyaan iska ciilkaambino, marka saddexaad aynu isduleyno oo isdhuldhigno oo Ilaahi subxaana watacaala aynu jileeceena aynu tusno. Waxaa sida ducadan inoogu cad mar walba muhiim ah inaynu raaligelin bixino marka ugu horeysa, oo aynu ku bixino qaab ah inaan Ilaahay subxaana watacaala u qirano dembigaynu galnay, kabacdina aynu maqfirad weydiisano, markaa kabacdi aynu nahno, Rabbow, raxmadna noogu kaab, raxmadna maqfiradna noogu kaab. Haddii adaa go-aanka iska leh, Rabbiyow, aada go-aanka waxaweeyaan aad go-aansatid inaad noo dembi dhaafi weydo, ogow Rabbiyow, waad ogtahay mar walbee inaanu khaasirnay oo adduun iyo aakhira baana waxba noo oolin. Micnaahan laa malja'a walaa munja'a minka ilaa ilayk, laa manja walaa munja minka ilaa ilayk. Ilaahu, albaab la garaacaa ma jiro albaabkaaga mooyaane. Haddii aad adigu albaabkaaga naga erido, cid kale oo aan u tegaynaa ma jirto, saa rabbi kaleba ma lihin. Marka waxaynu baran karnaa qisada dhex martay Nabiyullaahi Aadam iyo shaydaanka, labada mawaaqif ee waxweyaan midna uu shaydaanku qaatay, midna Nebi Aadam uu qaatay. Oo Nebi Aadam markii dembigu ka dhacay, markiiba Ilaahay subxana watacaala ayuu u qiranayaa dembigiisii iyo dembigiisagii Umuna Xawaa ka dhacay, oo Ilaahay buu dalbanayaa dembi dhaaf iyo raxmad ka dalbanaya inuu dhaafo, halka shaydaanku leeyahay ana khayru min. Cibraddu maaha qofku inuu khaldamo, laakiin haddii aad khaldanto oo aad soo noqon weydo, markaasuu khusraanku imanaya iyo inaad adduunya aakhiraba waxaweyaan ku liibaan weydo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kula bni aadama khataa wa khayra alkhataa'uuna tawaabuun. Bani aadamku oo dhani way khaldamayaan, waa la kufayaa, laakiin in la kacaa muhiima, waa la dambaabayaa, in lasoo noqdaa muhiima. Haddii aydan dambaabi lahayn, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keeni lahaa ummado kale oo dambaaba oo soo noqdo, dembiga kasoo noqda, oo Ilaahay subxaana watacaala uu u dhaafo. Ilaahay sifadiisa ama magaciisa ah Alraxiim iyo Alghafaar waxay ku xaqiiqsamayaan ya inaynu inaku Ilaahay subxaana watacaala weydiisano dambi dhaaf iyo qufraan.
Iyo raxmad aynu weydiisano. Oo haddaynan dambaabeyn, Ilaahay subxaana watacaala sifadiisu siday xaqiiq ku noqonaysaa ah Alqafaar? Haddaynan ina ku jilicsanayn oo baahi aanayna haynin, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqonaya Ilaaha kariimka ah ee waxa weeyaan galadiisa cid walba wax ka siiya? Ilaahay subxaana watacaala markuu muuminiinta sifaynayo wuxuu ku sifeeyey walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, inaanay ahayn kuwo kusii indha adeyga oo kusii cariigsada, kusii madax adeyga markay khalad sameeyaan, bal ay kasoo noqdaan oo waxaweyaan ay qirtaan dembigooda oo Ilaahay subxaana watacaala ay dambi dhaaf weydiistaan oo iska ciilkaambiyaan. Marka rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbanaa, rabbigayow, inanaa anaku dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafahayaga. Ilaahw, adiga dulmigayga waxba kugu yeeli maynee, annakaa isdulminay. Wain lam takfir lanaa, haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, oo aanad noo naxariisana, lanakuunana, waxaanu noqon doonaa hubaale, min alkhaasiriin. Rabbiyow, kuwa khasaare hanaga dhigna, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, oo Rabbow dulmiga aanu samaynay waxaweyaan maqfirad noogu bedel. Maqfiradda waxa weeye asitr watajaawus can idamb, inuu Ilaahay kugu asturo waxaad samaysay, oo Ilaahay subxaana watacaala aanu khalaa'iqda adduunka intaad dul saarantay aanu Rabbigu ku kashifin, aakhirana uu ku asturo ayaa layidhahaa maqfira. Maqfiraddu waa inuu Ilaahay ku asturo, dabadeetana kaa masaxo wixii aad khalad samaysay. Siiqadanaana ugu qurux badan Ilaahay subxaana watacaala inaynu ku dambi dhaaf weydiisano: rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Rabbanaa, rabbigayow, inanaa anaku dalamnaa, waxaanu dulminay, anfusanaa, nafahayaga, nafahayaga ayaanu dulminay. Wain lam takfir lanaa, rabow haddaanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, oo aanad noo naxariisanna, lanakuunanna, hubaashii waxaanu ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriin. Ilaahu hana khasaarine, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso oo na astur oo naga dhaaf wixii naga dhacay. Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin ayay markaa ducadii kusoo dhameeyeen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoogu sheegaya aayado kale: wacasaa aadamu rabbahu faqawaa huma ijtabaahu rabuhu fataaba caleyh, in Ilaahi subxaana watacaala toobadii uu ka aqbalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegaya. Marka rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin inaynu ku ducaysano ayaa muhiima markastoo aynu kufnona aynu kacno, oo waxaweyaan Ilaahay albaabka toobadiisu uu furan yahay. Ilaahay ma daalee, inaynaan inaku ka daalin si aynu adduunya aakhiraba aynu u badbaadno. Hada وصلوا وسلموا على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.